Jaamacadda heerar kala duwan ka qalin jabinaysa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigiina ay soo siiseen inaad kala qayb qaadataan ubadkiinna iyo dhallinyaradiinna xafladdan iyo farxaddan maanta ay u fadhiyaan. Sida la sheegay, boodhka jaamacadda oo aan matalayo, waxaa runtii aan uga mahad celinayaa sida fiican ay u soo gaadhsiiyeen jaamacadda heerkan aad arkaysaan, iyadoo kaashanaysa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo hay-adda tadriiska ama maanta dhiimaanka waxbarashada. Intuba halkay soo gaadhsiiyeen waxaa u horraysa hormoodna u ah boodhka jaamacadda oo runtii muddo in ka badan 14 sannadood gacanta kusoo hayay jaamacadda, soona gaadhsiiyey heerkan maanta ay marayso. Jaamacaddu markii hore ismay bixin jirin ama iskumay fillayn. Waxaa runtii la garab taagnaa dadaal aan yaraysi lahayn oo aan laga daalin boodhka jaamacadda ilaa uu soo gaadhsiiyey heer maanta ay jaamacaddii isbixiso oo ay isku filan tahay, isku fillaatay. Aad iyo aad baan taana ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Mubaarak iyo guddoomiye Aabi iyo dhammaan macallimiinta iyo howlgal iyo cidda ka howlgasha jaamacadda. Runtii haddaan la isqabsanin garbaha iyo gacmaha, heerkaa manay soo gaadheen jaamacaddu. Runtii dad fara badan oo ganacsataa oo har iyo habeen la garab taagnaa oo runtii shirkadeenna waaweyn, hadday tahay isgaadhsiinta iyo xawaaladaha iyo baananka, ayaa iyaguna dhinac taagnaa. Ashkhaas ay u horreeyaan guddiduna ka mid bay ahaayeen dadka halka ku howlgalay ee hawshaa dhinac taagnaa siday jaamacaddu noqoto heer amba ay soo gaadho heerkan maanta aynu ku wada faraxsannahay. Ardayda runtii dardaaran hadday tahay waa la siiyey, hadday tahay ujeeddooyinka u asaasantay jaamacaddana guddoomiye jaamacadda Mubaarak baa ka hadlay, caddeeyeyna heerka maanta u gaadhsiiyey jaamacadda oo aynu ku mahadnaqayno isaga iyo gruubka maamulka la wada oo runtii soo gaadhay heer maanta aynu arkayno, aynu ku wada farxno, oo ay caalamiyan, gaar ahaan jaamacadda Carabta, ay xubnaha jaamacadda ka ah xubnaha jaamacadahooda ay ku biirtay ay ka mid tahay. Waxaa runtii aanan ilaawi karaynin oo runtii aad iyo aad u mahadsan maamulka dowladda hoose Hargeysa oo hoggaaminayo guddoomiye Cabdikariim Maxamed Mooge iyo runtii Cabdisaaq iyo waayo halka inoo fadhiya, oo iyaguna qayb weyn oo laxaadle ka qaatay sidii ay usii dhammaystiri lahaayeen bridgeka ay bilowday jaamacaddu iyo hay-adda Manhal ay wada bilaabeen, oo noqon doona bridgeka saddexaad ee weynaa ee runtii magaalada ku kala nasan lahayd, haddii Alla kuu roon yahay, jaamacaddana wax weyn tari lahaa iyo xaafadda koonfurta Hargeysa ku taalaba. Walaalayaal, marka la iskaashado ee garbaa la isqabsado, hadday siyaasad tahay iyo hadday horumar bulsho tahay iyo hadday waxbarasho tahay, markaasubay wax ay midhuhu dhashaan. Midho dhalinta dalkeennu u baahan yahay maanta waa sidan aynu isu garab fadhino, aynu isaga wada qayb qaadanayno, culummo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed intaba laisgarabsado oo la gaadhsiiyo heerarka aynu doonayna inaynu gaadhno, oo ah aqoon baa lagu gaadhaa horumarka adduunyada. Markaa aqoonta aynu isu kaashanno, annaguna waanu garab taagannahay jaamacadda, kamana daali doonno haddii la yidhaahdo. Intii u harsan noo harsanna waan ku sii wadi doonnaa taageerada jaamacadda la taageerayo. Intii nagala soo qayb gashayna waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan Ilaahay oo ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana guushaas uu maanta na gaadhsiiyey guulo badan oo ka dambeeya na gaadhsiiyo, inaguna kulmiyo kulamo badan oo noocan oo kale ah. Wasala allahuma wasallim cala nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum.